30 sano baa qabiilba qabiil uu xabad la daba taagnaa. 30 sano kadib lama hayo qabiil qabiil ka adkaaday, lama hayo reer reer ka adkaaday, lama hayo reer guulaystay oo yidhi anugu barxad baan tegey, lama hayo reer laga adkaaday oo la yidhi reer hebel waa laga adkaaday, khalaas. Gabadhaan shukaansanaya waxaan ku xaggee joogtaa? Waxay u tiraahday xaafad heblaan joogaa. Raalli aho baan ku yidhi, walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Ya waa saamaynta ugu yar oo ay dhallinyaradu ay u geysatay wey barnaamijka colaadda. Nabaddu waa waxa aynu u wada baahannahay haddaan nahay culumo, dhallinyaro, aqoon-yahan, oday, siyaasi, ma hogaamiye, intaba nabadda waanu u baahannahay. Soomaalidu 30 sano isdilaysay, 30 sano baa qabiilba qabiil uu xabad la daba taagnaa. 30 sano kadib lama hayo qabiil qabiil ka adkaaday, lama hayo reer reer ka adkaaday, lama hayo reer guulaystay oo yidhi anugu barxad baan tegey, lama hayo reer laga adkaaday oo la yidhi reer hebel waa laga adkaaday, khalaas, waa isdhiibay, lama hayo reer taaka laga qabsaday, lama hayo reer taaka qabsaday oo ku badbaaday. Runtii nabaddu waa inoo wada door. Waxaan ku darsanayaa dhowr fikir. Nabadda Gaalkacyo annagu haddaan dhallinyaro nahay si gaaray noo saamaysay, saamayn gaaray nagu yeelatay. Magaaladeennii aan ku dhalannay oo wax ku barannay oo aan ku soo barbaarnay oo aan ku caqliyaysanay, aan ku garaadsanay, si xora uma dhex marno, si xora uma dhex masheexno, meesha aan doonno kama tegi karno. Su'aal aniga habeen dhaqsan yar baa igu dhacday. Nin dhallinyaraa baan ahay, waxaan isla xoogaa aad xesho samaysid. Gabadhaan shukaansanaya waxaan ku xaggee joogtaa? Waxay u tiraahday xaafad heblaan joogaa. Raalli aho baan ku yidhi, walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Ya waa saamaynta ugu yar oo ay dhallinyaradu ay u geysatay wey barnaamijka colaadda. 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor xaafadda aan raba baan Gaalkacyo ka tegi jiray, laakiin maanta aniga iyo inta ila midkaayo dhallinyarada reer Gaalkacyooda waa kala xirannahay. Idinkiina halkaan fadhiya Gaalkacyo maanta kuma jiro caawa nin intuu halkan ka tago isagoo lugaynaya xaafaddu dana kusoo dhex wareegi kara. Haddaa cid shayaa ka baqi maayo, ogow, wuxuu ka baqayaa kan dadka ugu dhow, kan dadka ugu sokeeya. Marka nabaddu waa u muhiim. Nimanka odayaasha ah oo siyaasiyiinta ah, hayraan lahow, aad iyo aad baan u xanaaqsanahay maadaama xataa shukaansigii uu dagaalkan iga hor istaagay, marka inaan caawa burqado ii ogolow. Nimanka odayaasha ah, nabadoonnada ah oo runtii qabiilada ka soo kala jeeda, barnaamijkan way xallin karaan, way geli karaan, laakiin ma rabaan inay xalliyaan, ma rabaan inay dadku israacaan, ma rabaan in nabad la helo, waayo bariiskooda baa ka ciidoobaya. Anigu dhallinyarada reer Gaalkacyood, aqoon-yahanka, haldoorka, ganacsatada, inta caqliga iyo fikirka u saaxiibka ah, waxaan leeyahay dhallinyaro, waa markeennii, waa markii dhallinyaradu ay kici lahayd oo ay nabadoonka qabqablaha ay ku odhan lahayd maya. Waa markii aynu intaan innagu aanu is-abaabulno, isimka iyo nabadoonka iyo ugaasyada iyo cuqaasha intaynu u tagno aynu xal nabadeed aynu ka keeni lahayn. War dhalinyaro, taa diyaar ma u nahaa? Waa u nahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi labadiisii waalid baa dhintay. Marka maalinkii dambe buu salaad isku taagay. Salaaddii markuu dhameeyey buu aad iyo aad hooyadii ugu duceeyey: "Ilaah hooyaday, ilaah hooyaday u naxariis, ilaah hooyaday, ilaah hooyaday, ilaah waa dumar, iyadu waa jilicsan tahay." Duca noocaasuu akhriyey. Markii uu dhammeeyey baa mid ag fadhiyey wuxuu yidhi: "Wareedhe, maxaad aabbahan ugu duceey?" Uu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hooyada iyadu waa dumar, waa iska jilicsan tahay, laakiin aabbahay nin adag baan ku ogaabiyo hadduusan dabaday jilcinin. Hadda reer Gaalkacyood dad gob ah oo khiyaara oo nabadda jecel baan ku ogaa haddii aysan gadaashay isbedelin."